Dee walaaladeenna Soomaaliya ay nagu eedeynayeen inaynu murtadiin nahay, inaynu ridoobay, inaynu gaalownay, waxay xidhiir la leeyihiin China. Aynu ogsoonahay China, nimankan Yuhuuddu waa niman ehlu kitaaba oo waxay bireeyaanna waa la cuni karaa sharciyan marka sharciyada Islaamka la eego, dumarkoodana waa la guursan karaa, laakiin Chinuhu waa bilaa diinba. Markaas kuwaasay xidhiir la leeyihiin. Haddii cidi gaaloobayso iyo haddii cidi ridoobayso iyo haddii cidi diinta ka baxayso, ninka China xidhiir lale baa ka bixi lahaa. Sheekh Maxamed Weli aragtidiisa gaarkaa buu hadlay, kuma hadal afkii Ahlusunna Waljamaaca. Afkii Ahlusunna Waljamaaca waa kii aan in ay si buuxda u taageersan yihiin, u ayidsan yihiin, u daba fadhiyaan dhammaanba wixii aragti siyaasi ah xukuumaddooda Jamhuuriyadda Somaliland. Wadaadna dadweykiibu kugu dilaa. Xukuumadda waxaan leenahay, maadaamaynu ogsoonahay dhibaatooyinka taagan ay culimmadu qayb ka tahay ama nimanka wadaadada sheegta, haddaan anigu Ahlusunna Waljamaaca nahay, anigu afkooda ku hadlayo, afhayeenkoodii guuda, waxaanu 100% xukuumadda aanu ku dhiirigelinaynaa, u soo jeedinaynaa, weliba aanu kala shaqaynaynaa in dhug loo yeesho wadaadada, culimo iyo caamoba. Cid allaale ciddii qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax banaanideeda ka soo horjeeda iyo maslaxadaha iyo danaha dalkan iyo dadkan waa in gacan bira lagu qabto. Sheekh Maxamed Weli aragtidaasi weliba waxaa u dheerayd dhinac bay ka rarnayd saan u arkayey, oo dhinaca Soomaaliya ayuu xaglinaysay baan anigu arkaa. Anigoo ah ku hadlaya afkii guud ahaanba Ahlusunna Waljamaaca, waxa weeyaan waxaan doonaynaa inaan baraarujin xukum aynu ku samayno. Waxaynu ogsoonnahay maanta caalamul Islaam waxyaabaha qasaya waxaa ka mid ah wadaaddo dababka ka taagan iyo dhibaatooyinka ka dhacayana wadaaddaha ayaa ka dambeeya. Waxaa la yidhi abeesano dhuleedkibay kugu dishaa, wadaadna dadweekibuu kugu dilaa. Xukuumadda waxaan leenahay, maadaamaynu ogsoonnahay dhibaatooyinka taagan ay culimmadu qayb ka tahay ama nimanka wadaadada sheegta, haddaan anigu Ahlusunna Waljamaaca nahay, anigu afkooda ku hadlayo, afhayeenkoodii guuda, waxaanu 100% xukuumadda aanu ku dhiirigelinaynaa, u soo jeedinaynaa, weliba aanu kala shaqaynaynaa in dhug loo yeesho wadaadada, waayo halis aan wadaada ahayn dalkani ma laha maanta. Waxyaabaha meelaha imika waxaa jira sharar Xamar ka dhacay oo la yidhi Somaliland halkee baa laga geli karaa, oo laysla qaatay inay tahay dhinaca diintii wadaadda in laga galo. Marka xukuumadda waxaan leenahay wadaadada il gaar ah lagu hayo, aadna ha loogu feejignaado. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah aanu anagu qabno ka Ahlu Sunna ahaan, aragtidii horena ku jirtay, culimo iyo caamoba, cid allaale ciddii qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax banaanideeda ka soo horjeeda iyo maslaxadaha iyo danaha dalkan iyo dadkan waa in gacan bira lagu qabto. Taasaanu anagu xukuumadda ku berbertaagannahay, kala shaqaynaynaa. Wadaadaduna waxa weeyaan intooda badani dee waxaa laga yaabaa inay ay ayidsan yihiin, laakiin muriya laba waa la helayaa mar walba mukhaalafo sameeya. Odhan mayno dee gamcashi ayaa ku jira, hase haatee haddana waxaan leenahay il gaar ah lagu hayo. Cid kasta oo shaarka culimmada xidhataana kama dhigna inay dee qof wanaagsan tahay. Ictiraafkuna waa waxyaabahaynu ugu baahida badnayn buu ka mid ahaa dhowr iyo soddonka sano u dambeysana aynu baadi goobaynay. Ilaahay mahaddii waxa weeyaan waynu helnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku guuleystayna waxa weeyaan nasiibkiisu 100% u saaciday inuu sanadkii koobaad ku keenana, waa aad baynu bogaadinaynaa. Dhammaan Jamhuuriyadda reer Somalilandna waxaan leenahay, inagoo Ilaahay ku mahadinaynaa wax kastoo wanaagu inoo soo kordha, haddana kani waa guulihii iyo waxyaabihii ugu waaweynaa aynu hiigsanaynay, in baasaboorkeennu shaqeeyo oo dalkeennu maqnaysaa la aqoonsado oo aynu dowladnimo taama uu buuxda helno sida ay dunida kaleba u haysato dowladnimada. Sidaa darteed waxaan leenahay insha Allahu tacaala wixii nusqaani nagu keenaya waa wax inaga reeban, wixii ay ku jirto diinteenna iyo dadnimadeenna iyo wanaageennuna insha Allahu tacaala sida ictiraafkan iminka oo kale dee aynu inaynu wada taageerno oo wada ilaashanaa waa mid waajiba.
Sheekh Axmed Weli Cabdiweli oo ka mid ah culimadiina oo Ahlu Sunna waa ka soo horjeestay, weliba si adag buu duray. Bal arrintaa ka war.
Sheekh Maxamed Weli Sheekh Cabdirashiid waa mid ka mid ah culimmada waaweyn ee reer Somaliland, culimmada weliba Ahlusunna Waljamaaca ayuu ka tirsan yahay. Runtii waa sheekhaygii, waan ixtiraamaya, waa macallinkaygii, laakiin hase ahaatee Aragtidiisii shakhsiga ahayd unbuu hadlay sheikhu. Ahlusunna Waljamaaca waxa weeyaan maalmo ka hor 13 qodob oo runtii nuclear ah oo aragtidooda ay ku cabireen ayay ka yidhaahdeen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo aragtidooda ku aadanba, taasayna ku dhammayd, halkaasayna ugu joogtay. Laakiin Sheekh Maxamed Weli aragtidiisa gaarkaa buu hadlay, lamana qabno. Shiikhuna aad buu u mahadsan yahay, dee qofka aragtiisa u cabiri karaa. Keliya aragtidaasi weliba waxaa u dheerayd dhinac bay ka rarnayd saan u arkayey, oo dhinaca Soomaaliya ayuu xaglinaysay baan anigu arkaa.
Xaggaasuu xaglinayo xaggii Somaliland ma jirin baad leedahay?
Xagga Somaliland ni wax moodaysay horta dee sharciyan buu uga hadlay, laakiin siyaasiyan uguma hadal. Arrinka meesha yaallayna muu ahayn shareecada islaamka la iskuma haynin, dee qadiyad siyaasiya bay ahayd. Qadiyadda siyaasigana waxay nagu metesha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu ugu horeeyo. Taasaan anagu daba fadhiisanaynaa, taasaan anagu ayiidsanahay. Haddii diiniyan la eego iyo sharciyanna, dee waxaynu ogsoonnahay in xidhiirku ka dhexeeyo gaalo iyo islaamba, oo ama koonfurta iyo Soomaaliya ha ahaato ama caalam islaam dowladaha islaamka kala ahaatee, dee macaamil dawli uu ka dhexeeya dowlad islaam iyo dowlad gaalaha. Innagana teenu taasun bay la mid noqonaysa. Sharciyanna dee waa wax bannaan in la macaamili karo oo laba dowladood oo midna islaamta midna gaala tahay waxa weeyaan way macaamili karaan. Inuu markaa dee shiikhu sidii ma garanaysaa wuxuu ka dhigayba oo hadalladiisa ku jirtay Sheekh Maxamed Weli, cid kasta ama dowlad kastoo islaama oo la yeelata xidhiidh dowlad kale oo gaala ah ama xog la wadaagta sirdoon oo kale ay ka wada shaqeeyaan inay gaala yihiin. Taasna dee diinteenu ma qabto, oo Nebi Maxamedna xidhiidhka uu la sameeyey gaalada oo Yuhuudda ugu horeyso. Iminkana waxaynu ogsoonnahay in dowladaha islaamka dhammaantood xidhiidh kala dhexeeyo intuu doonaba ha leekaadee dowladaha kale ee gaalada, tay doontaba ha ahaato. Innaguna markaa dee taasun bay noqonaysaayoo macaamil dawliya ayaa dhex maray ina dhex maraya, ama Israa'iil ha ahaato ama Maraykan ha ahaato ama mid kale ha ahaato, Etoobiya ha ahaatee. Laakiin macaamil diini marnaba dee inama dhex marayo, oo gaalada dee diinta islaamku waxa weeyaan dee inagama dhexayso. Markaas diinteena islaamku macaamilka dawliga ee gaalada iyo islaamka udhexeeyna way ogoshahay. Teennan iminkuna waxa weeyaan aynu la samaynayna waa taasoo macaamil dawliya, waa sax. Tay walaaladeenna kale ee muslimiinta ay kula jiraanna waa taasoo kale un. Markaas waxa loo xadiidaya ma jirto. Ha, Sheekh Maxamed Weli Sheekh Cabdirashiid, sheekhaygaan oo mar labaad iyo mar saddexaad baa ixtiraamaya, afkiisa gaarkaaba ku hadlay, aragtidiisa gaarkaaba hadlay, kuma hadal afkii Ahlusunna Waljamaaca. Afkii Ahlusunna Waljamaaca waa kii aan ay bayaanka kusoo saareen, waana kii aan anigu qodobada u akhriyey. 13-ka qodob ay akhriyeenna waxaa ku jirtay in ay si buuxda u taageersan yihiin, u ayidsan yihiin, u daba fadhiyaan dhammaanba wixii aragti siyaasiya xukuumaddooda Jamhuuriyadda Somaliland. Shareecada islaamkuna aanay diidanayn, qodobadaan ku caddaynaba mana diidanaba dee. Oo iminka waxa weeyaan dee walaaladeenna Soomaaliya ay nagu eedeynayeen inaynu murtadiinnahay, inaynu ridoobay, inaynu gaalownay, waxay xidhiidh la leeyihiin China. Aynu ogsoonahay China, nimankan Yuhuuddu waa niman ehlu kitaaba oo waxay bireeyaanna waa la cuni karaa sharciyan marka sharecada islaamka la eego, dumarkoodana waa la guursan karaa. Laakiin Chinuhu waa bilaa diinba, wax diinaba ma haystaan. Cadaadiska ay ku hayaan muslimiinta waynu ogsoonahayo. Hal masaajid kama dhisnaa China, laguma muslimiinta joogta waxa weeyaan cadaadiskay ku hayaan iyo culeyskay ku hayaan iyo caburinta ku hayaan waynu ogsoonahay. Waana bilaa diin oo iyagu dee nimankan waa niman ahlu kitaab oo ma garanaysaa waxay bireeyaan iyo dumarkooda la guursan kareen. Dee kuwaasi wax alla wax diinay haystaanba ma jiraanba. Markaas kuwaasay xidhiidh la leeyihiin. Haddii cidi gaaloobayso iyo haddii cidi ridoobayso iyo haddii cidi diinta ka baxayso, ninka China xidhiidh lale baa ka bixi lahaa. Laakiin dee waxaanu uga baxaynin qofkii macaamilka dooliga aba meel walba weeyaano, dee waa la macaamili karaa. Danaha siyaasiga ahna waxa weeyaan halkii qofka ay la gashay iyo dantiisa siyaasiga halku ka arko, dee waxa weeyaan wuu ka raadsanaya. Shareecada islaamkuna ma diideyso.